Waar inaan dalkeenna iyo dadkeenna difaacano diyaar ma u tihiin?
Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeena difaacno diyaar ma u tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhowaataan xogihii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo dagaal oo xilligan si weyn looga dareemayo magaalada Saylac iyo beesha Gadabursi oo gebi ahaanba isaga soo baxday deegaanka Haymaal. Haddaba waa sidee xaaladda guud? Xog dheeraada ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ku dhawaaqay in beesha Ciise meel walba oo ay joogto u diyaargarowdo dagaal ka dhan ah beesha Gadabursi, isagoo sheegay in beesha intan wixii ka dambeeya ay adeegsan doonto awooddeeda, islamarkaana ay xuraysan doonto magaalada Saylac, oo uu sheegay in xilligan cadow ay gacanta ugu jirta qeybtood. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee magaalada Saylac? Maxaase loo fasirtay hadalka uu ku dhawaaqay ugaaska? Xog dheeraad ah ayaan kugula wadaagi doonaa halkan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan shirar gaargaara oo ka socda magaalada Kismaayo oo ay isku hor fadhiisanayaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo kulan gaara yeeshay. Haddaba maxay ka arrinsadeen? Xog dheeraad ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aada soo booqato Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad ku soo biirto, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran Dugaal Media ee helo wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay, ciidamada beesha Gadabursi ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inay isaga soo baxeen deegaanka Haymaal oo maalin ka hor halkaasi ay kula dagaalameen ciidanka beesha Ciise, iyadoo dagaalkaasi la sheegay in khasaare uu kasoo gaaray beesha Gadabursi. Lama oga ilaa ay haatan sababta rasmiga ee ka dambeysa in deegaanka Haymaal ay baneeyaan ciidamada beesha Gadabursi, balse beesha Ciise ayaa guul ka sheegatay dagaalkaasi, iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanka Haymaal iyo deegaano kale oo hoos yimaada, islamarkaana halkaasi sheegtay inay diyaar u tahay inay ka xurayso cid walba oo duulaan kusoo qaada. Somaliland ayaana dhankeeda xilligan waxay wadaa abaabul dagaal ay ugu hortegayso in beesha Ciise isku fidiso gobolka Salal, islamarkaana ay la wareegta halkaasi, iyadoo si weyn uga soo horjeeda in xilligan beesha Ciise ay bandhiga buugga Xeer Ciise ay ku qabsato gudaha magaalada Saylac. Beesha Ciise ayaana kol hore waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay dagaalanto, islamarkaana wax walba ay sameyso sidii bandhiga buugga Xeer Ciise ay ugu soo bandhigi lahayd gudaha magaalada Saylac, oo xilligan ay sheegtay in milkiyadeedu ay leedahay. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ka hadlay xaaladaha guud ee xilligan ka taagan magaalada Saylac, diyaargarowga ka socda Boorama oo ay wadaan beesha Gadabursi, islamarkaana ay isku abaabulayaan sidii ay duulaan ugu soo qaadi lahaayeen magaalada Saylac, ayaana waxa uu sheegay in beeshu ay u diyaargarowday dagaal walba oo kaga yimaada Somaliland iyo beesha Gadabursi, islamarkaana beesha Ciise ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, cid walba oo duulaan kusoo qaadana ay ka hortagto. Ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in aamusnaanta beesha Ciise ee bandhiga buugga Xeer Ciise inaysan ka dhignayn inay ka tanaasushay mowqifkeeda qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise, ayna diyaar u tahay beeshu inay shaaciso wakhtiga rasmiga ee la qabanayo bandhiga buugga Xeer Ciise. Ugaaska ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka xilligan rabshadaha ka abuuraya deegaanada Somaliland, gaar ahaan Boorama, uu sheegay in dadkaasi la doonaya in gacan birah lagu qabto, islamarkaana xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada Somaliland ay liddi ku yihiin. Waxa uuna sidoo kale sheegay in beesha intan wixii ka dambeeyay aysan usii dulqaadan doonin ballanqaadyo iyo muddo kororsi xilligan loo sameeyo xilliga la qabanayo bandhiga buugga Xeer Ciise. Waxa uuna sheegay in Somaliland iyo beesha Ciise ay kala dhammaadeen, islamarkaana intan wixii ka dambeeyo beesha ay ka tashan doonto aayaheeda, islamarkaana ay shaacin doonto wakhtiga rasmiga ee la qaban doono bandhiga buugga Xeer Ciise, ciidamo ku filan oo suga ammaankoodana ay xilligan haystaan.
Ugaaska ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay in la xoreeyo magaalada Saylac, oo uu sheegay in xilligan gacanta ay ku hayaan cadow, waa sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana la doonayo in beesha Ciise ay u midowdo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd gudaha magaalada Saylac. Isku soo wada duub oo xaalad kacsanaana ayaa ka taagan magaalada Saylac oo xilligan ay isku hayaan beelaha Ciise iyo Gadabursi oo halkaasi ka samaystay fariisimo kala duwan, iyadoo ay suurtagal tahay arrintan haddii aysan ku bixin ciidamada Somaliland oo dhankooda ku sugan gudaha magaalada Saylac in halkaasi uu ka dhaco isku dhac aada u xoogan oo sababa khasaare kala duwan oo soo kala gaara labada dhinac iyo dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale haddaynu eegnana, magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulamo gaargaara oo isku arkayaan xubnaha ka qaybgalaya shirka madasha samata bixinta Soomaaliyeed, oo ay ku qaybgalayaan xubno ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha gogasha shirkaasi dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno ra-iisul wasaareyaal oo ay qeyb ka yihiin Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Saacid. Waxaana la filayaa in madashu ay soo saarto warmurtiyad rasmiya oo ay ku mideysan yihiin. Qodobada ilaa iyo haatan looga hadlay shirka ayaana la sheegay in si weyn looga soo horjeedo muddo kororsi loo sameeyay xilligan madaxweynaha xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo xileedkiisu sii dhammaanayo, iyo sidoo kale in doorasho boob ah xilligan laga qabto gobolka Banaadir, taasoo guddiga doorashooyinku ay doonayaan 25-ka bishan in doorashada golaha deegaanka ay ka qabtaan gobolka Banaadir oo ay si weyn uga soo horjeedaan mucaaradka. Mucaaradka ayaana waxay sheegeen in doorashadaasi uu qabsanayo xisbiga GSP oo uu maamulo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn doorasho loo dhan yahay, iyagoo ugu baaqay shacabka inay kasoo hor yimaadaan doorashada xilligan ay wadaan GSP oo ay sheegeen inay tahay doorasho booba, islamarkaana aan ku jirin danta iyo dadka Soomaaliyeed. Beesha Gadabursi ayaa xilligan waxay u diyaar garowday sidii ay kaga falcelin lahayd duulaankii ay soo qaaday beesha Ciise, waxayna sheegtay in muddo 24 saacadood kadib ay jawaab rasmi ay heli doonto beesha Ciise, islamarkaana aysan sii wada joogi doonin gudaha magaalada Saylac oo ay sheegtay in milkiyadeedu ay leedahay beesha Ciisena marti ay ka ahayd. Xilligan wixii ka dambeeyana ugaasyada iyo dhaqanka Gadabursi ay go-aan ku gaareen in beesha Ciise laga masaafuriyo gudaha magaalada Saylac. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhaqanka Gadabursi oo arrintaasi si weyn uga falcelinaya, Ciisena ugu baaqay in muddo 24 saacadood ah ay uga baxaan magaalada Saylac.
Waar inaan dalkeenna iyo dadkeenna difaacano diyaar ma u tihiin?
Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeena difaacno diyaar ma u tihiin?
Waxaan idinku ogahay, haddaan ahay odaygiinni idinku weynaa ee curadkiinni Cali Cismaan, adeer, waxaan idinku ogahay difaaca nafsi wa difaaca maal wa difaaca sharaf.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku diyaara ciidanka madaniga ee reer Cali Cismaan ee Kabaharag, iyakoonan cidna aanan ku duulaynin oo dufaacaya dalkooda iyo dadkooda, oonan cidna aanan duulimaad ku hayn, ee degaanka Xariirad iyaa halkani diyaar ku ah.
Halkan waxaa diyaar ku ah ciidanka madaniga Cali Cismaan oo difaacaya, cidna duulimaan aan ku ahayn, cidna aan ku ahayn inuu ku duulo, difaacaya qarannimadooda iyo dalkooga difaacaya. Midda kale, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa Somaliland yaan nahay. Cid kale oo aan Somaliland ka soo hor jeedda ma yihin. Waxaan doonaynaa walaalaha yaga Ciisena annagu kuma duulayno, laakiin ciddii nagu soo duusha iyaan diyaar u nahay inaan iska difaacno. Inaan dalkeenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan diinteenna difaacno diyaar ma u tihiin? Inaan dadnimadeena difaacno diyaar ma u tihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Adeerayaal, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u fiican tihiin. Sidaa caaqilkuba sheegay iga horreeyey, halkan waxaa diyaar ku ah waa ciidankii beesha Cali Cismaan ama reerka Cali Cismaan Kayr Jibriil, naanaystana Kabaharag loo yaqaano. Dadkaasi waa dad aaggaa Xariirad deggan. Dadkaasi waa dad ay wada deggan yihiin abtigood, habaryartood, eeddadood. Waxaan idinku ogahay, haddaan ahay odaygiinnii idinku weynaa ee curadkiinnii Cali Cismaan, adeer, waxaan idinku ogahay difaaca nafsi wa difaaca maal wa difaaca sharaf, inaad naftiinna iyo maalkiinna iyo dalkiinna iyo awlaaddiinna iyo haweenkiinna difaacan difaaca ahayn oon dagaal dagaalka aan ahayn idinkuma ogi. Halkaa waxaad wada deggantihiin oo abtiyaalladii kii hooyadaa la dhashay ke waxa weeyaan deris wanaag iyo jacaylkaada walba isku hayseen, sida iyo horeyba aad u sheegteen iyaan idinku ogahay. Waxaan idinku ducaynayaa, waxa weye kelmaddaydu waa kelmad ducaa iyo kelmad dardaaran. Kelmaddii dardaarankii, adeer, waa taa. Duulaan idinkuma ogi, inaad cid carqaladaysaan idinku ogi, aflagaada idinkuma ogi. Difaaca dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna. Waxaanan u sheegaynaa dowladda Somalilandna ka tirsannahayna, dadkaasi waa dad dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba u daacada. Wixii aad farriin noo dhiibataanna waan idinka qaadnay, cidday khusaysa iyo dowladdana waan gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adeer, saw sidaa maaha? Allahuma ballaqtu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Walli caanad yoobtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caanad yoobtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiya nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caynbacayniyo caga dhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caynbacayniyo caga dhigatay gobanimo.
Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeere cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Walli caanad yoobtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caanad yoobtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiya nasiibkeen way curatay maandeeq, calan caynbacayniyo caga dhigatay.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan ka daawanayseen Dugaal Media waa naga inta. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale in janalkan aad kusoo biirto, sabskraibna aad dhahdo, si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino.